Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac oo ahdahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka alaaba qodobada ugu xiisaha badan ama dhacdooyinka ugu waaweyn ayaan kusoo bandhignaa toddobaadkan. Maantana waxaa barnaamijka marti inoogu ah mudane Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeye arrimaha Islaamka iyo Carabta. Isla markaasna qodobada aan maanta barnaamijka kusoo bandhigi doono waxaa qeyb ka noqon doonaa dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan ka hortagista damaca shisheeyuhu doonaya inuu dalka ku kala qaybiyo iyo muhiimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay. Sidoo kale waxaan barnaamijka aanu ku eegi doonaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo bishan January dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hogaamineyso. Waa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kursiga aan joogtada ahayn dowladdu ay fadhiyada hogaamineyso. Waxaa kale oo barnaamijka aanu ku eegi doonaa sida dowladda ay uga hortagtay damacii Israa'iil ay dooneysa inay ku kala qaybiso dalka iyo go-aanadii laga soo saaray dalal kale oo Imaaraadka uu qeyb ka yahay oo lagu buriyay heshiisya dowladda ay kula jirtay. Marka hore waxaan soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Sahal.
Waan dhowahay, waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha TV qaranka ee meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Adigana waa salaaman tahay, soo dhawaada dhammaantiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay, mudane. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa 12-kii January bishan waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmiya ay u burisay dhammaan heshiisyadii is-afgaradka ee ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidee ayuu go-aankaasi muhiim ugu ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed marka loo eego eedaha loo jeediyey Imaaraadka oo ahaa kuwa taabanaya qarannimada Soomaaliyeed?
Horta heshiiskaas, heshiisyadii ka dhexeeyey ama dhexmaray Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka waxay kala ahaayeen laba qaybood. Mid wuxuu ahaa mid xagga amniga iyo ciidanka iyo la dagaalanka argixisada lasa kaashaday oo ay dowladdu ay la saxiixatay Imaaraadka, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, 2023-dii ayay ahayd bilowgeedii February, January. Marka wuxuuna dhigahayay in la iska kaashado saddex arrin: amniga iyo ciidanka iyo la dagaalanka argixisada. Taa mid buu ahaa. Midda kale waa arrimaha la xidhiidha ganacsiga ama investmentiga, maalgashiga dalka, gaar ahaan dekedaha, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto Kismaayo. Taana waa arrin la xidhiidha developmentiga la xidhiidha arrimihii. Marka dabcan waxaa xirsixidh u ahaa heshiiskaas, gaar ahaan kan oo securityga amniga muhiim ahaa. Midka kale wuxuu ahaa heshiis oo ay la galeen dowlad goboleedka ama Somaliland, walaalaha Somaliland ay la galeen bay ahayd. Wax kasta laakiin heshiis kasta waxaa xirsixir u ahaa ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliya, ilaalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in la ixtiraamo shuruucda UN-ka iyo, magaranaysaa, ururada saaxiibaha leeyahay shuruucda u taala oo ah in Soomaaliya, Imaaraad inay u dhaqmaan qaab labada dal oo isku mid aha, mid kasta kagale inuu ilaaliyo madax banaanidiisa, midnimadiisa. Go'aamada la qaadanayo, ama ha noqdo development ha noqdo ama ha noqdo security, inuu noqdo go'aamo ama tallaabooyin keenahaya ilaalinta midnimada qaranka, aana khatar ku keenaynin inay dowladda Soomaaliya ay dareento in, ma garanaysaa, madax banaanidii lagu xadgudbay, arrimaheeda siyaasadda, arrimaha gudaha la farageliyey. Sidoo kale qayb ka mid aha Soomaaliyana ay markaas ay noqoto in la aqoonsado oo ay wadamo kale aqoonsadaan ayaga oo markaas soo maraya arrintaa. Marka aniga haddaan dhowr jeer horaan ka hadlay, go'aanka ay dowladdu qaadatay marka wuxuu ahaa go'aan ku dhisan waayo aragnimo iyo tijaabo iyo aragti iyo la socod fara badan ay ku sameeyeen tallaabooyinkan Imaaraadka, iyo ka jawaabid in la ilaaliyo madax banaanida dalka iyadoo la ilaalinayo dastuurka federaalka Soomaaliya iyo midnimadii dalka. Iyo midda kaloo saddexaad oo ahayd in la gaarsiiyo Imaaraadka iyo cid kasta oo Soomaaliya la tacaamulaysa inaanan marnaba la ogolaanaynin go'aamo keenahaya, ma garanaysaa, in dalka uu madax banaanadiisa khatar ay gasho. Mid baan kugu darayaaye, arrimahan la xidhiidha investment horta waa loo baahan yahay yani, waayo dad baa ka faa'iidaysanaya, shaqaala ahe ayaa, ma garanaysaa, ayaa shaqaale ay ka helaya oo shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale kobaca dhaqaala imanaya. Laakiin arrintaas waxay keentay midnimadii dalka oo khatar gashay, oo walaalaha Somaliland oo Israa'iil u timid. Israa'iil waxay ka faa'iidaysteen waxaa weeyaan waa waxyaabahan heshiiskan dekeda Berbera waaye iyo xiriirkan yani ka dhexeeya ayay ka faa'iidaystay. Waayo markii 2024-tii sidan oo kale way dhacday Ethiopia ayaa waxay dabcday inay aqoonsato Somaliland, sidan oo kale waaye. Waa mid. Midda kale waxay keentay, waxay sii dhiirigelisay maamullo kale oo Puntland iyo Jubbaland oo kale laftooda in ay go'aamo qaataan ka hor imanaya dastuurka oo ay oola tacaamulaan Imaaraadka oo kale inay yihiin ka duwal mustaqila. Taana way sii xoojisay. Midda kale saddexaad waxay keentay ciidamo aynan dowladda ogeyn, security dowladda aan ogeyn, shaqo aynan ku lahayn, in laga yagleelo, laga diyaariyo meelo ka baxsan, yani meelo Soomaaliya gudaheeda ah, Soomaaliya gudaheeda ah. Tusaale ahaan Boosaaso kale, tusaale ahaan Kismaayo kale, heshiiska oo security-ga ka dhexeeya labada maamul goboleed iyo Imaaraadka, haddii marka la yihahdo arrimaha argixisada looga faaidaysanaya, Al-Shabaab ayaa lala dagaalamaya, Daacish lala dagaalamaya, arrimahaas waa arrimo ay dowladdu leedahay, defensigeeda ay leedahay waaye. Marka taas waxay keentay marka ciidamo aadan gacanta ku haynin, ciidamo aan xiriir lahayn wasaaradda gaashaandhigga, ciidamo aan ama security aan xiriir lahayn nabad sugidda, amniga qaranka, ciidamo haddii abuurmaan waxaa marka imanaysa marka in ayagana ay jidkii ay qaadaan. Marka waxaa weeyaan taasa keentay marka in dib loo akhriyo horta sida banaanba Imaaraadka waxaan ka helayno iyo dhibkooda kee badan, dhibkooda badan. Waayo markii si loo fiiriyo dhaqan baa jira ay maamul goboleedka qaarkood u dhaqmahayaan oo ay dhaqanka ay dowladdu iska leedahay, marka federaalka iska leedahay. Marka haddiiba ay walaalaha Somaliland ay dheheen anagu ictiraafan helna, waan goosanay, oo waxooda ay caddaysteenba, haddana laakiin mid dhaqankii la mid ahaa oo aan ka bedelnayn laakiin action ahaan iyo ficil ahaan la mid ahaa ayaa kasoo ifaxaya marka meelihii kale. Marka waxay noqonaysaa marka in la yidhaahdo, aniga saan u arkay wey aragtideeda oo markaan wax akrinayo wixii waa in qaab objective ah loo akhriyo, in caadifada aad ka saarta waaye. Kadib waa inaad dib ugu noqoto dastuurka dalka ka jira muxuu yahay. Marka waxaa aniga hor yaalla dowladdu afar qodob ayaa iska leedahay: difaaca dalka dowladda iskale, arrimaha dibadda dowladda iskale, arrimaha lacagaha, jinsiyadaha, kontroolka dalka siyaasadiisa waxaa iskale dowladda federaalka iskale. Tii marka khatar bay gashay, taasa keentay marka in
Waayahay, dabcan sidaa ka dhawaajisay waxyaalo ka baxsan nidaamkii dowladda dhexe ay rabay Imaaraadku inay u hoos tagaan si sharciyada iyo heshiiska la galay loo ilaaliyo, wax ka baxsan ay ku shaqeynayeen. Imaaraadkuna sidaa ognahay dalalka gobolka ku yaala qaarkood saas kale ay ugu lug yeesheen. Hadda dagaalaa ka socdo Suudaan oo kale aan usoo qaadan karno, dabcan ciidamo lagu eedeeyo inay Imaaraadku taageereen iyo nidaamkii ayaa is haysto. Khatartaasi kale makuu muuqata?
Way ii muuqataa, waayo maxaa yeelay heshiisyadan ay Soomaaliya la gashay Imaaraadka oo xagga security amniga oo khatar ka timid markii la fiiriyo, arrimahaas oo kale waa arrimo ka dhacay Yeman oo ilaa heer ay gaareen koonfurta Yeman inay dhahaan waan goosanaynaa oo dib baan ugu noqonaynaa dowladdanadii koonfureed, koonfurta Yeman. Kadibna ay farageliyaan wadamada dariska lahaa sida Sacuudiga oo kale iyo wadamo kale. Kadibna si barnaamijka waa lasoo afjaray. Suudaan bay ka socotaa, nimanka Dacmi Sariic oo iyagana taageero fiican ka helaya meelo kala duwan oo runtii laftoodu yani dhibaato badan hadda Suudaan u geystay, waa qeyb ka mid ah weye. Soomaaliyana waa qeybta saddexaad waaye. Marka waa saddex mashruuc oo aan kala hareynin oo isku xiran, dadka taageeraya ama dowladaha taageerayana ay yihiin dowlado isku mid ah oo isku ajenda ah. Marka mid baan kuu sheegay, marka yani Soomaaliya badanaa waa dowlad oo horta xor aha oo madax bannaan, khayraad badana Ilaahay siiyey, dekedaha hadday noqoto 3333 kilomitr oo xeebteena aha, yani 100-kii kilomitrba waxaa laga samayn karaa deked, 100-kii kilomitrba waxaa laga samayn karaa mantiqa area oo dalxiis aha ayaa laga samayn karaa. Waa meel oo bawaaba ama albaabka African ayaa nahay. Waa dad oo runtii aad u fircoon oo ganacsi ku fircoon oo kambaniyaan intay sameeyaan baan Africa oo dhan qabsan karnaa. Waa meesha keliya la yidhaahdo tartanka la geli kartaa Dubai iyo magaranaysa Imaaraadka. Arrintaas marka iyagoo Imaaraadku ka duulaya ayay waxay isku dayaan inay domination ku sameeyaan, inay iyagu ay gacanta ku dhigaan oo Berbera, Boosaaso, Kismaayo, dabcan Muqdisho waxaa jooga Turkiya. Arrintaa marka waa inay keento dhowr arrin haddiiba Imaaraadku yimaadeen. Horta waa inay keento in deganaansho siyaasadeed inay meesha ka yimaado oo aynan Imaaraadku aynan xiriir la samaysanin maamulada kale, oo ayna xoojinin, oo ayna ku xoojinin dowladda federaalka. Waa midda labaade inay keento in nabadgelyo la helo oo argixisadii ay Imaaraadku kala shaqeeyaan Soomaaliya sidii loo soo afjari lahaa. Waa midda saddexaade in ay qayb ka noqoto qorshayaal waaweyn inuu meesha laga sameeyo, in waddooyin la dhiso, in mashaariic waaweyn la dhiso oo ma garanaysaa ay dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in lasoo saaro. Yani waa in la helo waxyaaba badiilaha.
Laakiin meelahaasaan haysani aniga hab bay ii noqon, dekedahaygay ku xidhnaani, anaa gacanta ku hayni. Dhinaca kale waxaan samayni ciidamo adiga aan ku raacsanayn. Dhinaca kale maamul goboleedii aan xilka lahaa baan xoojinayaa oo aan kugu xoojini. Yani waxa weeyaan madax banaanadeeda baan yaan khatar gelinayaa. Waxay ka dhigan tahay marka aniga ayaa dowladda marka deep state in dowladda kalaan samaynaya. Marka waxay natiijadu marka noqonaysaa markaas in ay dalkii inuu kala gogo'o, dowlado inay kala noqdaan, iyaguna markaas ay kobciyaan dhaqaalahoodii. Midaan kuu sheegay, dhaqaalaha Imaaraadka waxaa weeyaan 70% iyo above 5 wuxuu ku dhisan yahay ganacsigan dekedaha iyo dalxiiska. Marka shidaalku waa nisba yar buu ka yahay. Marka Soomaaliya oo soo koraysa, Soomaaliya oo dekado waaweyn leh, Soomaaliya oo shidaalkeeda uu soo baxayo, Soomaaliya oo intaas oo ma garanaysaa xadka intaa la ege dheer leh oo dalxiis iyo wax kaas samaysan karta, waxa weeyaan waa khatarta ay ka baqayaan waaye. Laakiin midaan kuu sheegay, Soomaaliya cidna khatar kuma aha. Yani soo dhawow, investment ku samaysa dalkayga, laakiin waa in aad ilaaliso madax banaanida, waa inaadan keenin dalku inuu kala go'o, waa inaadan la xiriirin ama la shaqaynin maamul goboleedka madaxdooda oo marka ay isu arkaan inay yihiin madaxa oo ka baxsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waaya.
Arrinta marka ay Soomaaliya dhibtay ama ay qasab noqotay in go'aanka la qaato, midaas waaye, waana ku saxsanayaan 100%.
Waayahay, dabcan dowlado badan ayaa Soomaaliya xilli ay u baahnayd garab istaag iyo tallaabooyin diblomaasiyaedba garab istaagay, qaarkoodna saameyn ku leh Soomaaliya oo muujiyey tallaabooyin maalgashi iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo wadooyinku ay qeyb ka yihiin iyo goobaha caafimaadku. Imaaraadku intaasba laguma sheego inuu door weyn ku lahaa. Horeyna xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay waa ay burisay Imaaraadka. Ma kula tahay in faylkooda mar hore ay ahayd in dib loo eego, maadaama waxyaalaha ay gacanta ku hayeen ay ahaayeen kuwo saameynaya qaranka Soomaaliyeed haddii aysan si togan uga shaqeyn?
Arrimahan waa horta malafaad siyaadi ah waaye, waa malafaad oo level ma garanaysaa madaxweyne ama dowladdu madaxda qaranka ajenda qaran waaye in dowladeen la samaysana xiriir dowladee baan investment samaynaysa, arrimo taa la xiriira waaye. Marka taas waxaa weeyaan waa midaas. Laakiin haddii ay noqonayso in la qiimeeyo dowlad kasta oo maanta investment Soomaaliya ku sameynaysa, waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Laakiin waa in dowladaha ku sameynaya waxna waa wax la xiriira wax in macnaha wadooyinkii, riboojadii, hay'adihii dowladda kala duwanaa in macnaha la dhiso, xarumahoodii dib loo dhiso, in lasoo saaro shidaal iyo khayraadka dalka lasoo saaro, macdantiisii iyo dahabkiisii lasoo saaro, kadibna uu kabaca marka kor u kaco dakhliga dowladda uu koro, dowladda marka ay ka kaaftoonto yani deeqa dibadda ay ka kaaftoonto, yani inay horta investment ka imaado taas inuu keeno waaye. Iyo ma ahe investment keenaya in wadamada qalaasaha uu ka jiro tabarta daran in ay ka faa'iidaystaan wadamada qaarkood oo ay dhahaan isbitaalaan inay dhisaynaa, ceelal baa inay qodaynaa, ma garanaysaa, waxoogaa mushaaraad ayaan shaqaalaha inay siinaynaa, ciidamada booliska iyo security-ga iyo amniga ayaan mushaaraadka inay siinaynaa, laakiin arrimaha kale ee istaraatiijiga aan shaqo ku lahayn middan dambe tawiiqiisa wey qaranka. Marka waxaa weeyaan waxaa la rabay in Imaaraadka marba hadday waqti hor yimaadeen, waxaa la rabay in ay jiraan ciidamo dhisan oo 20,000, 30,000 oo ciidamo qaran oo dhisan oo hubeysan oo midaysan oo dowladda federaalka ay gacanta ku hayso. Waxay ahayd in mashaariic istaraatiiji in la dhiso oo wadooyin waaweyn in la dhiso, in macnaha kobaca dhaqaalaha dowladda laga qayb qaato ayay ahayd, mogtahay. Waxay ahayd in ganacsiga dalka ma garanaysaa ganacsi waaweyn in la galay ahayd, mogtahay. Arrintii marka ma dhicin. Yani marka waa la kala duwan yahay. Hadda Imaaraadku way ka duwan yihiin Turkiya, Imaaraadku way ka duwan yihiin Qatar, way ka duwan yihiin. Tusaalahaan Chinaha oo kale markay meel ay yimaadaan oo kale waxay sameeyaan xoogga waxay saaraan developmentigay sameeyaan, wadooyinkay dhisaan, waxay dhisaan, ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdo buundooyinkay dhisaan, magaalooyinka ay casri ka dhigaan. Waa midda marka hadda Africa ay usoo dhaweeyeen China, waa midda Faransiiska galbeedka Africa looga saaray, waa midda Ingiriiska hadda aanan loo rabin, waa midda hadda waxaa weeyaan Maraykanka laftoodu ay isu weydiinayaan waayo Africa aan, ma garanaysaa, aan meesha uga tagnay. Yani fiiri, waxaa muhiima hadda masalan Ruush oo kale, yani Ruush oo kale waxaa weeyaan markay meel yimaadaan ama West Africa oo kale, waxaa laga yaabaa inay qayb ka noqdaan dagaalada socda oo ay argixisada West Africa Waxaa ay maanta la rafaadsan yihiin waa argixisada Daacish iyo Alqaacida. Qayb bay ka noqonayaan, way taakulinayaan, way siinayaan. Marka yani aniga waxaan rabaa aan samaysto waxoogaa nicnac yar iyo iska xaliib caruurta iyo dawo yar iyo markii abaaro ay dhacaan raashin iyo timir ay ku qoran tahay magaca Hilaal Axmar Alimaaraati iyo ayaan kuu qaybinayaa. Taa dal ma dhisayo, waxba ooma kordhiso.
Qaranka wax weyn ooma goyso.
Waa jamciya khayriya waaye. Marka Soomaaliya jamciya khayriya uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay mashaariic waaweyn bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay mashaariic sida Turkiga oo kale inay shidaal soo saarto. Waxay u baahan tahay in wadooyin waaweyn la dhiso. Waxay u baahan tahay in ciidanka la dhiso. Waxay u baahan tahay ciidanka Soomaaliya lala hawlgalo, lala falgalo u baahan tahay. Waxay u baahan tahay saraakiishii oo la tababaro. Yani marka dambena in argagixisa laga takhaluso. Taasaan horta waxa loo baahan midaas waaye. Laakiin qaabka ay nimanka u dhaqmayaan waa qaab oo jamciya khayriya. Marka Imaaraad hadda laga hadlo, marka waxay ku faanaan 200 milyan baan bixinay, yani mushaaraad baan bixinaa. This is nothing, wax ma keenayso, wax beri go'aya waaye. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax dhammaystiran. Hadda مثلا أنا haddaad 2000 ama مثلا haddaad مثلا 20,000, 30,000 oo ciidan ay dhisto oo ay qalabayso, Al-Shabaab wax meel baan saaraya taa. Laakiin ma ogolid. Yani 5,000 baan bixiyaa, mushaaraad bixiyaa, oo 2 milyan baan bixiyaa. It means ani taa anaa heli karaba.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Dowladdu Soomaaliyeed go'aankaas ay qaadatay kadib, ma loo baahnaa tillaabooyin kale oo xoojinaya go'aanada qaadatay, haddaynan Imaaraadku ka garwaaqsan waxyaalihii ay sameynayeen inay qaadato, ma loo baahnaa?
Horta midaan kuu sheegayaa. Horta dowladdu madaxda aniga markaan go'aamadeedan aan akhriyey, horta waa madaxa oo runtii gob ah waaye. Waa madax oo sariiganaysa, waa madax oo ilaalinaysa heerka levelka xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Aad way ilaalinayaan xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo ma garanaysaa Imaaraadka. Waa caadi waaye, lama taabanin. Xiriirka waa jira, dadku wada xiriirayaan, waa caadi waaye. Yani xiriirka meesha ugu dambeysa lagama bilaabin. Hadda Imaaraadka oo kale eber bay ka bilaabeen. Yani waxaa weeyaan laana duruufahooda keenaya. Marka laakiin waxaa weeyaan go'aamada la qaatay waa go'aamo, waa laba dhinac: tanoo investmentiga dekedaha iyo tanoo ciidanka. Waana laba qodob oo taabanaysa amniga qaranka taabanaysa, because dekedaha waxaa la dhahaa waxay taabtaan amniga qaranka oo arrimaha ganacsiga dhaqaalaha la xidhiidha. Waxa badanaa maamula dowladahana federaalka maamula. Federaalka waxay maamulaan airportyada, iyagaa la rabaa inay maamulaan dekedaha, iyagaa la rabaa inay maamulaan xuduudaha. Ma fahantay? Waxyaabaha waxaa la dhahaa waxyaabaha istaraatiijiga way ee taabanaya amniga qaranka. Idan in marka la yidhaahdo Imaaraad arrimahaas ka joogso, amnigani baad khatar ku tahay, ciidan aadan anagu aanu maamuleynin ama ciidan ay wasaaradda gaashaandhigga ayna ka warhaynin, khatar waay. Dekadihii qaabka u maamulaysa waa qaab keenaya in dalka uu kala tago, ma soconayso, ma aha qaab oo kobaca ma aha. Marka ilaa iyo hadda yani waxaa weeyaan Soomaaliya way sariiganaysaa. Yani labada qodob oo hadda aan kuusoo koobay waa laba qodob oo ay qasab tahayba, lagama doodi karo, totally lagama doodi karo.
Waayahay.
Laakiin arrimihii kale lama taabanin. Diblomaasiyaddii weli way jirtaa, xiriirkii macnaha waxbarashadii hadday noqoto, ganacsigii caadiga ahayd hadday noqoto, waa la isku xidhan yahay weli. Waxaa weeyaan midna aan kuu sheegi, Soomaaliya waa meel istiraatiiji ah oo aynan Imaaraadka ku khamaari karin inay xiriirkooda ay haleeyaan. Waana mid waa midda keenaysa markii ay Soomaaliya qaadatay go'aamadeedan inay Imaaraadku ay shib dhahaan, inay Imaaraadku ixtiraamaan, inay Imaaraadku aynan go'aan aynan inay xataa dood keenin. Waa arkayay dad aan ku hadlaynin dowladda Imaaraadka inay arrintan reaction ka sameeyeen oo ay media ka hadleen. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda marka la fiiriyo go'aamada ka soo baxday, qaabka u shaqeyn markaad fiiriso ay uga falceliyeen Imaaraadka, waa qaab taxadar la waayo. Macnaha Soomaaliya lama sii waxayn karo. Saa darteed waxaa weeyaan aan usoo noqono su-aasha.
Waayahay, dabcan marka arrintaasi xagga kaga gudubno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya bishan January ee aan ku guda jirno ay tahay shir guddoonka wareegga ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka loo eego taariikhda iyo heerka ay maanta kaga jirto Jamhuuriyadda faqrayaasha caalamka, muhiimad intee la eg ay u lahayd in fadhigan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiso, weliba xilli xasaasiya oo dowladdu ay la kulantay dhacdooyin taabanaya qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya?
Runtii Security Councilka ama hay-addan dawliga ah ee ma garanaysaa gaashaan Golaha Ammaanka Qaranka.
Golaha Ammaanka Qaramada.
Horta waa hay-adda markii la yidhaahdo dowlad, markii dowlad casri laga hadlayo, waa meesha la iskugu taga waayo, waa meesha Dowlad hebel waa la aqoonsan yahay marka la yidhaahdo, meesha ay joogto laga aqoonsaday waay. 1945-tii baa la asaasay. Marka waa meel oo loo dhan yahay, yani shan dal baa ku jira oo veto-da adeegsada, yani 10 kalena waa meerto, yani qaaradaha loo qaybinaya. Marka horta waa meesha laga daawado adduunka. Dowladaha iskaga baashaala oo veto adeegsada, dowladda ayaa yani madaafiic iska haysta oo meeshay doonaan ku duula, laakiin aan laga hadlin. Dowladda ayaa nabadda ka shaqeynaya. Marka dowladdii markaa meeshaa tagta, macnaha waa dowlad saameyn leh, waa dowlad oo waxaa weeyaan magac leh, waa dowlad iskama tegine taageera heshay, waa dowlad dowladnimadeeda dhan la aqoonsan yahay, waa dowlad aan lagu xadgudbi karin madax banaanadeeda iyo midnimadeeda. Taa horta midaas way ahmiyadda uu leeyahay ee midaas waay. Soomaaliya marka in ay qayb ka noqoto tookadan oo ay matasho Africa, Bariga Africa ay matasho, yani waxay ahmiyad u leedahay, aada weyn bay u leedahay. Taa waa midda koowaade. Waxay ka qayb qaadanaysaa meeshii adduunka looga talinayay waddamada inay qayb ka noqoto oo ay maamusho, ay cod ku yeelato oo ay go'aan ku yeelato. Horta waa mid waay. Waa midda labaade, waxay kor u qaadaysaa magaca Soomaaliya iyo picturekiisa. Soomaaliya haddii hadda ka hor lahaa waa meel majaaca iyo yani gaaji iyo argagixisi iyo haddii laga burcabadeed iyo haddii laga doodayay, waa meel lagaga doodayo, yani bilcaks wax ka duwan baa lasoo bandhigaya. Waa meel muujinaysa. Midda kale saddexaad, qofka Soomaaliga iyo awoodda uu Ilaahay siiyey, kartida uu siiyey, sida uu ma garanaysaa ula jaan qaadi karo, ula falgali karo adduunka. Ilaa marka dambe madaxweyne Trump buu yidhi Soomaalida IQ-gooda waa hayba saan moodayay maahaba, waa niman oo waxaa weeyaan aanan la loodin karin. Marka in la arko awoodda qofka Soomaaliga uu leeyahay inuu maamuli karo, inuu Security Councilka maamuli karo, inuu waddamada dhan maamuli karo, inuu doodaha debateka adag ee culus uu daadihin karo, go'aamadaha la qaadan karo, yani waxa weeyaan iyadana waa meel meesha ku jirto oo muhiim ah. Iyo midda kale oo ah sun runtii dowladnimada Soomaaliya dee mid hadda maanta bilaatay maaha. Yani waxay muujinaysaa dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid waqti fog soo bilaabatay, 60-kii ilaa hadda oo ay qaan gaadhay. Iyo midda ugu dambeysa oo ah mid iyada waxa weeyaan dad baa markii ka hadlayaan Soomaaliya la dhahaa Soomaaliya waa failed state. No, no, failed state waa laga soo gudbay, 2012-kii laga soo gudbay. Hadda fragile state, yani 100 iyo 100 dal ka badan baa hadda maanta ayaa liiska fragile state ku jira. Marka maanta innaga inaanu aan fadhino Security Councilkii oon daadihinayno, waxay ka dhigan tahay innaga hay-adaheena way kobcahayaan, way korahayaan, horey baan u soconaa. Dadka qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan wadamo waxaa jira sawdkooda iyo codkooda aan la maqlin. Marka codkooda in la maqlo wadamadaas oo Soomaaliya ka mid tahay hadda ka hor iyo wadamada kale in codkooda la maqlo, yani ma garanaysaa, ayadana waa meel meesha ku jirto. Runtii ahmiyad weyn bay leedahay ama u leedahay Soomaaliya inay ku jirto halkaas.
Dabcan golaha fadhigooda intuu socdo, ajendayaasha dalalku ay soo gudbiyaan, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqan, waxaan kala jeedaa kuwa codkooda muuqda iyo kuwa codkooda aan muuqan intaba, Soomaaliya maanta iyadaa fadhigii golaha shirguddoonka ah, saaxiib abuurka ay u leedahay muhiimadda marka loo eego dowladnimada Soomaaliyeed marxaladan oo looga faa'iidaysan karo maxay noqonaysaa?
No, ahmiyad fiican bay u leedahay. Waxay u leedahay waa midda koowaade, horta Soomaaliya waxay kasoo kacaysaa duruufo adag bay kasoo baxday. Marka in Soomaaliya ay hesho saaxiibo, horta hadda Soomaaliya way leedahay. Hadda Soomaaliya saaxiibadeeda waxaa kow ka mid ahaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub oo dhan. Saaxiib Soomaaliya saaxiib waaye. Wadamadii regionka marka la yihahdo, sida Turkiga, sida Sacuudiga, sida Pakistan, sida Masarna waa saaxiibo waaye. Marka in Soomaaliya codkeeda meesha inay gaarsiiso, meesha ay ku taalan ay tahay meel istraatiiji oo laga maarmaan inay tahay in ay soo bandhigto in ay laga maarmaan tahay si loo soo afjari argagixisada. That's number one. Number two, in ay Soomaaliya ay soo bandhigto ay sii xoojiso geopoliticska ku taalo iyo ahmiyadda ay caalamka u leedahay iyo Security Councilka u leedahay. Waayo Security Councilka waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka shaqeeya waxaa weeyaan waa nabadda adduunka oo la ilaaliyo. Nabadda adduunka maanta meesha laga ilaalin karaya number one ka ah Soomaaliya waay. Gacanka Cadmeed waaye. Waxaa weeyaan badda cas oo deris aan ku dhownahay waaye, Baxar Carab waaye. Marka meeshan in la ilaaliyo oo aynan ku ciyaarin sida falaad moogtahay caruur aynan Israel ku ciyaarin, inay soo bandhigto oo ay tahay meel security amniga dadka laga ilaalin karana horta way tahay. Midda kale ugu dambeysa waxaa weeyaan oo ay runtii Soomaaliya mar kasta dee saaxiibtinimo way leedahay.
Waxa weeyaan in dadkii horena saaxiibtinimada ay leedahay sii xoojiso, midda kalena inay sii kasbato madax banaanida. Waxay siinaysaa inay la fadhiisan karto cid kasta oo Security Council ku jirta, in la fadhiisan karto. Yani ajendaha ugu muhiimsan inay tahay midnimada Soomaaliya la ilaaliyo, madax banaanida la ilaaliyo, arrimahan horintibinta u leh oo sida argixisada in lasoo afjaro, na in, ma garanaysaa, ay Soomaaliya ay hogaamiso, la yidhaahdo meesha maanta adduunka laga hogaaminayo oo argixisada lala dagaalamayo, argixisada weliba adduunka ugu khatarsan ee dhaqaalaha haysata ee waxaa weeyaan saameynta leh waa Alqaacida waay, waa Al-Shabaab ah. Marka in loo midoobo argixisadaas si loo soo afjari lahaa, iyo midda kale in xataa falsafada xukunka, istiqraarka iyo nabadgelyada Geeska Africa iyo, ma garanaysaa, Bariga Africa in lagu soo dabaalo nabadgelyo, oo wadamada, ma garanaysaa, qalaasaha ka jira in qalaasahoodii la joojiyo, dagaalaha haddii jira in laga hortago, Soomaaliyana waxa hadda ka jira in la xaliyo oo degdeg loo xaliyo. Arrimahaas oo dhan waa platform ay Soomaaliya u heshay inay kusoo bandhigto meesha.
Waayahay, dabcan Soomaaliya waxa ay taageero ka heshay dalalka xoogan iyo taageero caalami oo xoogan ayay heshay, gaar ahaan marka loo eego dalalka Carabta iyo guud ahaan wadamada Muslimka ah. Maxay taageeradaasi kaga dhigan tahay Soomaaliya marka loo eego loolanka diblomaasiyadeed ee hadda ku socda gudaha Soomaaliya?
Soomaaliya waxay oga dhigan tahay dhowr arrin waaye. Su-aashan haddaan ka jawaabo, dhowr arrin bay noqonaysaa. Waa midda koowaade in ay Soomaaliya sii xoojiso xiriirkii iyo partnershipkii kala dhexeeyey wadamada, inay sii xoojiso, loona arko Soomaaliya inay gaadhay marxalad ama level qaangaadha, ma garanaysaa. Horta waa mid waaye, gaar ahaan Maraykanka hadlaya aniga iyo, ma garanaysaa, wadamadaas. Waa midda labaadee, arrinta haddaan ka hadlo, iskaashiga oo xagga amniga, iskaashiga xagga ciidanka, in markaa ay Soomaaliya sii xoojiso wadamada ay saaxiibada la tahay. Waa midda keenaysa in hadda wasiirka gaashaandhigga uu heshiis xagga ciidanka uu la galo Qatar, mid keenaysa waaye. Taana mid waaye. Midda kale oo aniga aan isleeyahay waa macquul waxaa weeyaan in beesha caalamka inay kordhiso taageerada ay siinayso Soomaaliya, inay kordhiso, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha dib u dhiska dalka, arrimaha la xidhiidha argixisada, magaranaysa, in lasoo afjaro. Taana runtii waan ujeednaa muuqaalkeeda oo waxaa weeyaan sida hadda argixisada loo bacsanayo, sida macnaha loo leynayo, sida, ma garanaysaa, dhul badan loo xoreeyey. Waa qayb kamid ah inay Soomaaliya ahmiyaddeeda ay leedahay. Waa midda ugu dambeysa ee aan dhihi karaa waxaa weeyaan kalsooni baa imanaysa marka Soomaaliya in ay kalsooni hesho oo ay shacabkeeda iyo maamulkeeda in kalsooni inuu meesha ka yimaado, Soomaaliya iyo wadamadan saaxiibada inay kalsooni abuuranto. Markaas arrimahaas o dhan waxay sii xoojinaysaa inay Soomaaliya ay noqoto dowlad daadihinaysa, ma garanaysaa, mashruuceeda iyo barnaamijkeeda daadihinaysa, hadafkan uu yahay national interestga si loo ilaalin lahaa.
Waayahay, dabcan gabagabada barnaamijkeena ayaanu daawadayaal soo gaarnay. Mudane Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa, ma la dhihi karaa mowqifka cad ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qaadatay arrimaha caalamiga ah waxay horseed u noqdeen in beesha caalamku ay si weyn u diido damac kasta oo la doonayay in dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybiyo?
Ha, waa dhihi karaa welina si macnaha waa dhihi karaa, waayo Soomaaliya mar kasta arrimahan national interestiga waa arrimo la xidhiidha in ay Soomaaliya soo jeedo oo ay fiiriso maxaa ka dhacaya muxiidkeeda, Sudan maxaa ka dhacaya, maxaa Etoobiya ka dhacaya, maxaa ka dhacaya Yeman. Soomaaliya dhinac waxay taageertay madax banaanida Yeman iyo midnimadeeda, waxay taageertay madax banaanida iyo midnimada Sudan, waxay taageertay inaanan la faragelin karin arrimaha gudaha ee wadamada. Kulamada ay Soomaaliya la yeelanayso Kenya, ay la yeelanayso Etoobiya, ay la yeelanayso Masar, arrimaha Jabuuti, waa arrimaha xoojinaya madax banaanida iyo inaan la isfaragelinin. Midda kale, dhinaca kale markaan fiirino oo xagga Badda Cas aan fiirino iyo Bariga Dhexe aan fiirnona, Falastiin oo kale waxay taageertay xuquuqda ay leeyihiin, waxay taageertay, waxay diiday inaanan nimanka dadkaas inaan la qixin karin oo aan Geeska Afrika la keeni karin ama meel kale aan la keeni karin. Mar kasta inaanan wadamada looga faaidaysanin dacfinimadu. Waddankan waa wadan daciif ah oo ama dagaal uu ka dhex socdo, hala sii horiyo, ha laga sii faaidaysto, hala sii kala waxeeyo. Arrinta Soomaaliya macnaha way kadib. Marka waxaa weeyaan Soomaaliya waa dal u taagan adkeysi iyo midnimada in la ilaaliyo iyo inaan la isfaragelinin iyo in la iskaashado oo la isdacmiyo, oo ay taa macnaheedu uu yahay waa mid dan u ah caalamka o dhan, waa mid ayna ku dhisan tahay wadamada hay-adahooda, hadday noqoto African Union, hadday noqoto Jaamacadda Carabiya OIC, hadday noqoto Midowga Yurub, hadday noqoto United Nationka. Arrimahaas o dhan marka waxaa weeyaan Soomaaliya waxay noqonaysaa sawt ama cod xoog badan.
Soo kobcaya oo soo baxaya oo ahaa in la ilaaliyo wadamada in loo ilaaliyo midnimadooda iyo madaxbannaanidooda.
Waaya, dabcan waxaan rabnaa inaan dib u jaleecno Somaliland. Hoggaankeedu waxay qaadeen tillaabooyin aada u kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed marka loo eego, iyo sidoo kale aragtida qiyamka islaamkaaba xiriirka ay la sameeyeen Israa'iil. Culammada deegaanka, waxgaradka iyo qof kastoo indhergarada waxa uu arkay damacaasi mid qar iska tuura. Waxaa u dambeeyey culammada oo waqti ugu dambeysay ka hadashay kuna baraarujisay in dhulkan uu yahay dhul ummad islaama oo Soomaali ah ay degan yihiin, islamarkaasna aan loo soo waaridi karin dad islaamkii halis ku ah oo dhibaateynaya oo leynaya oo kumanaan kun qoorta ka jiraya, ilmo iyo caruur iyo cid kasta leh. Fariintaasi maxay ka qaadan karaan hoggaanka hadda damacaasi guracan ku socda?
Horta marka hore waxaan rabay inaan dhaho walaalaha Somaliland horta go'aankii ugu khatarsanaa, ugu khatar badnaa abid oo ay qaataan horta iyo go'aankan oo ahaa in ay Israa'iil oo aan cidna aqoonsanayn Africa, Itixaad African Union waxa weeyaan iyo Carabaha iyo waddan badan, waddamo fara badan aan oo islaamka ma aqoonsano. Waa midda labaad ee waa dowlad 200 ilaa abaf kun gumaaday oo shacabka Falastiin gumaadaysa. Waa midda saddexaade, waa dowlad aan ay dhaqaajinayso interest kooban ama dan kooban oo short time ah, laakiin aan lagu aqoonin inay ku siinayso wax oo bedilaada ka helinin. Waa midda kale afraade, waa go'aan ka soo horjeeda shacabka Somaliland oo waxaa weeyaan damiirkooda diiday, dadnimadooda ay diiday, diintooda ay diiday. Waa midda kale, waxaa weeyaan Ibraahimiya, itifaaqiya Ibraahimiya ay saxiixayaan waa itifaaqiya oo runtii khatarteeda leh. Waa itifaaqiyo oo haddii la qaato xataa lagaga baxayo, ma garanaysaa, dadku ay dhaqankooda, dadku dhaqan bay leeyihiin, thaqaafay leeyihiin, islaam bay leeyihiin. Waa midda keenaysa culimada Somaliland oo runtii aan aad u salaamayo, midda ka hadlaysa wey inay ka hadlaan oo dadku u caddeeyaan itifaaqiya Ibraahimiya maxay tahay, oo u hadlayaan directionka khaldan ay madaxdu ay qaadatay inay u jihaystaan xagga Israa'iil. Hadday marka walaalaha Somaliland uu ugu horeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, haddii ay hadafka iyo ujeedada ay tahay in masiirka iyo madax banaanida iyo aayakatashiga shacabkooda ay ka shaqaynayaan, halkaa kama jiro. Meesha ay aadeen meel mugdi ah weeye. Meesha ay aadeen meel waxaa weeyaan taariikh mugdi ay galayaan. Shacabkuna way kaceen. Yani jidka lama maro, jidka la maro waxaa weeyaan adiga waxaad doonaysaa Soomaha negotiation usoo laabo walaalka. Fiiri, Cabdiraxmaan Ciro walaalkii Doctor Maxamed Xasan Maxamuud soo madaxweynaha qaranka ma walaalkii waay, af Soomaali ku hadlaya hadda kor xataa wada hadli jirin inuu macnaha la hadlo, in la wada fadhiisto, negotiation la galo ma jirto. Fiiri, ma jirto awood lasoo adeegsanayo. Waxan waa hadal waaye. Dhinaca kale, walaalaha Somaliland waxay qayb ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Rag akhyaaraha oo meel kasta jooga oo ka shaqeynaya ayaa meesha jooga. Idan mid baan ku sheegay marka, sida banaanba wax kasta meel baa laga bilaabaa. Inagu mar Afrikaan nahay, marna Carab baynu nahay, marna waxaan nahay caalam islaami. Saddexdaas midna kuma ogolaanayso, go'aanka ma ogolaanayso. Africa iyo Africa nahay oo Addis Ababa agtaala ma ogolaanayso. African Union ayaa wuxuu ku leeyahay African Union dhowr iyo afartanka, 54-kan dagaal ma waxaas ma ogolaanayo. Way dowlad kastoo Afrikaan ah dhexdeeda waxaa ka taagan balaayo. Haddii kalna furo, khalaas, waa la furanayaa. Addis Ababa kuma dhiiran karto, Kenya kuma dhiiran karto, waddan kale kuma dhiiran karo. Adi maxaad rabtaa? Development maad rabtaa? Ma deganaansha rabtaa? Xamarimo negotiation la furo, sug sug sug. Xataa haddaad dib ugu noqono, hadda waxay soo qaataan Sudan iyo Eritrea. Sudan iyo Eritrea ma maxabada ku baxeen? Ma waxay ku baxeen Israa'iil baa aqoonsatay? Negotiation bay ku baxeen. South Sudan bay wada hadal la galeen. 2011-ka waxaa loo qaaday afti shacabkoodu, kadibna saasay ku noqdeen dowladda oo muctarafa. Eritreadan lasoo qaadanayo, Eritreadan waxaa weeyaan 90-kii markii koodii markii Mengistu uu burburay, TPLF iyaga waxaa galeen wada hadal. 93-dii afti laga qaaday, saasay ku noqdeen dowlad. Ma jirto waxaa la yihahdo awood baan isticmaalaya, anaa tagaya.
Ma garatay arrinta? Marka waa horta waa aniga waxaa ila quman in ayna mar kasta waqti baa wali u dhiman, yani inay ka baraarugaan, inay ka joogsadaan shacabka Somaliland ee Burco ka mudaaharaadaya, ee ka mudaharaaday, ma garanaysaa, Boorma ka mudaharaaday, ee haddana mudaaharaadi doona, xataa Hargeysa inay soo socotaan filayaa. Dadku dadnimay leeyihiin, damiir bay leeyihiin. Fiiri shacabka, shacabka yaa wajaha horta, shacabka yaa kiciya, yaa jidka u fura? Ko culimada waaye, dhaqankii waaye, aqoon-yahankii weeye, media weeye, kadib maamulkii waaye oo systemka maamulka marka go-aan wuxuu qaatay shacabka uusan qayb ka ahayn, dhaqanka uusan qayb ka ahayn, culamada inay qayb ka ahayn, la daraasaynin, yani baa hal mar un baa un sikadiisa baa meel looga soo booday. Ma fahantay arrinta? Marka aniga rajo weyn baan qabaa aniga in ay shacabku ay sii wadi doonaan, ma garanaysaa, diidmada ay sii wada hayaan, ayagoo ilaashanaya nabadooda, ayagoo aan waxba jabinaynin, ayagoo aan, ma garanaysaa, xabad ridaynin, in Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana walaalna inuu u dheganulaado oo uu dib u fiiriyo.
Diidmadooda.
Ma jirto go-aanka, ma soconayo, mana jiri doonto wadamo kale oo intay yimaadaan oo jidka Israa'iil ay qaadaan oo dhahaan waxaan aqoonsanaynaa Somaliland, ma dhacayso.
Waayahay, dabcan hogaanka Somaliland hadda waxaa moodaa in jihada qiblada siyaasadda ay Israa'iil u daba fadhiyaan, oo hadda sidan Davos ka arkaynay Switzerland, cashada uu ka qayb galaya, casho dhaqameedkii Yuhuudda qayb ka ahaa, xaggee geedigaa geyn karaa?
Horta midaan kuu sheegayaa, shirka Davos horta waa shir sanad kasta mar la qabto, waa shir oo laga hadla maalgashiga ganacsiga. Cid kastaa tegi karta, cid kasta tegi karta. Hadda adigu maanta aad company leedahay waa tegi kartaa, xataa Hormuud waa tegi karaa, Dahabshiil baa tegi karta. Nin kasta oo Ilaahay wax siiyey oo dhaqaale siiyey oo soo bandhigaya investmentigiisa oo soo bandhigaya maxaa caalamka soo kordhin kartaa, horta wuu tegayaa. Qof kastoo gadahaya maxaa waxaasaan uma haystaa, nin dekadaan haystaa, dahab baan haystaa, dhul baan haystaa, investment baan haystaa. Waa horta shir noocaasa waaye. Ma aha shir loo raadsado horta ictiraaf. That's number one. Shirkan mid ka horeeya jira oo Dubai lagu qabtay, kaas maxaa dadka u sheegi layihiin? Mid waxaa jira Dubai lagu qabtay oo Cabdiraxmaan uu tegey oo uu ka soo bandhigay, DP World ay qabatay oo caalam badan u yimid oo waxaa jiray oo caalami ah, kaas buu lamid yahay. Kaas marka waxaan tegey shirkaasaan ka qayb ayaan tegey, horta aqoonsi ma noqonayso. That's number one. Number two, haddiiba kasoo qaad baa Israa'iil ay geysay, ay qayb ka ahaayeen, de waxa weeyaan de Israa'iil iyagu waxa weeyaan ooma ololeyn karto in Somaliland la aqoonsado, laakiin waxaa laga yaabaa maalgashi suurtagal inay tahay laga yaabaa. Taa marka wax ma soo kordhinayso, aniga aragtideeda wax ma soo kordhinayso, maxaa yeelay waa la og yahay yani wadamada adduunka, Soomaaliya waxaa uga qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalaxa ka qayb galay oo kasoo jeediyey kelimad aada u qiimo badan, waxaa weeyaan matalaya Soomaaliya. Marka Soomaaliya yaa matalaya, waxaa matalaya Soomaaliya matalaysay.
Waaya.
Marka aniga oma arko ahmiyad weyn, oma arko. Hadii ma garanaysaa qofki inuu hadda uu Davos u tago, yani waxaa weeyaan ahmiyad weyn ima leh. Hadduuse qofku aan ahayn ba uu yahay the part of Somalia, hadduu yahay waa caadi. Madaxda maamul goboleedka maaragtay, ma garanaysaa, Hirshabelle iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo South West iyo mid kamid ah hataa waa tegi karaa, asagoo, ma garanaysaa, un si un u hadlaya, inkastoo ay tahay shirarka waaweyn oo noocaas oo kale ah loogu talagalay inay galaan madaxa qaranka inay galaan, laakiin waa meel ganacsi caadi ah waaye. Yani marka madaxweynaha mathalan Soomaaliya tegey, ka soo qaad, marka wuxuu sii kaxaystay mathalan dhowr nin, hebel hebel uu sii kaxaystay siduu u soo bandhigo kheyraadka dalka siduu yahay, oo waa shay caadi ah waaye. Marka aniga ooma arko yani big deal ama big events oo meesha ka jira ooma arko.
Dabcan Somaliland way furnayd doodaheedu oo cid kastay kala hadli kartay, laakiin hadda markay ku daba xiratay Israa'iil oo dunidu kan muslimka iyo kaan ahaynba ay isku aragti ka arkaan inay xasuuq ku kacayso ilmo iyo caruur iyo haween aan cidna aan kala soocayn, in qiblo siyaasadeed hadda Somaliland ay u noqoto oo gudaha marka loo eego culimmadii, waxgaradkii iyo shacabkiiba aysan qiyamka islaamka ugu cuntamayn inay Israa'iil soo dhaweystaan, maxay tahay aragtida ka bedelan ee maanta ama fariinta muhiimka ah ee ay tahay inay qaataan hogaanka Somaliland?
Horta ni waa arrinta nasiib darro waaye, aad bay nasiib darro u tahay, iyada oo shacabka Somaliland ay aad u garab istaageen Gaza oo laga abaabulay shirar waaweyn, laga abaabulay Hargeysa oo xataa dhaqaale lagu aruuriyey, oo dareen islaamnimo iyo dareen carab iyo dareen dadnimo muujiyey, in 24 hours, yani 250 darji la wareego oo waxa weeyaan la noqdo, horta khatarteeda leedahay. Waa midda kale ee waxay ka dhigan tahay waxaan ay Israa'iil ka sameynayso Gaza Ayaan taageersanaya hadda ka dhigan tahay wixii o dhan waan qubay. Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatan. Islaan waxaa jirta macnaha uun Qur-aan ka hadlay oo waxaa weeyaan aroortiina waxay soodaa xadhig, yani galabkii markuu dhacana way sii furtaa wixii. Marka waxaa weeyaan shacabka Somaliland qiyamkiisa uu leeyahay iyo thaqaafada uu leeyahay, dhaqanka uu leeyahay, sooyaalka uu leeyahay, diinta uu leeyahay, ma siinayso dhaalim intaa le oo 200,000 dilay in la garib istaaga ma siinayso. Waxaa la gudboon waxay tahay marka inay bedelaan arrintan. Yani waxaa la gudboon waxaa weeyaan in aynan aqoonsanin Israa'iil inay dadka gumaadaan, inaynan ogolaanin in ay dad yimaadaan Israa'iil oo laga soo qaado oo Falastiin, inaynan ogolaanin in ay u dhugnaadaan shacabkooda. Haddii kale wixii ka ratima oo dhibaatooyin ahna de ayagaa qaadaya. Marka marnaba yani taas ma keenayso. Anigaa fiiri tusaalaan, waa la i xasuuqay buuri. Haddii lagu xasuuqay, kuwii xasuuqay maxaa u taageeraysaa? That's problem, dhibaato waay. Xukuumaddii hore militarigeed way xasuuqday, ha, meelo kalena way xasuuqday, way ku saxan yihiin walaalaheen in lagala fadhiisto, waa arrin fiican waaye. Yani meelo badanna way ku dhacday oo saas oo kale ah oo dalka koonfurta Soomaaliya way ku dhacday. Laakiin taas inaad dhahdo 250 nin dilay oo haddana sii dilaya oo dhul dhan baabiiyey ayaa taageeri, yani mantiq maaha, caqli maaha, islaamnimo maaha. Marka aniga waxay muuqataa in ay ku qasban yihiin walaalaha Somaliland madaxdooda, gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inuu ku qasban yahay inuu arrintan uu magaranaysaa uu ka joogsado, shacabka Israa'iil inuusan qayb ka noqonin gumaadkiisa, dhiigga laga daadan inuusan qayb ka noqonin, guryahooda iyo waxooda la dumiyay qayb ka noqonin. Yani waxa weeyaan war magaalo dhan oo sida Xamar oo kale ah ayaa la baabiyey. Marka ma yeeli kartaa marka adiga oo shalay ka maalin haddii aad leedahay Hargeysa la garaacayay oo la baabiinayay, dad Burco la baabiinayay, maanta ma qayb ka noqonaysaa wixii?
Waaya
Cashirka fiiri, cashirkaas waa wax ka barata maaha. Horta sida banaanba dhaalim muxuu yahay? Horta isweydii, dhaalim muxuu yahay? Nin taangiyo iyo kuu garaacaya oo madaafiic kuu garaacaya oo diyaarada kuu garaacaya baad leedahay waan garab taaganay. Oo maxay u garab taagan tahay? Aqoonsi inaan ka helo. War laguma aqoonsanayo, waa dulnimo wey. Waa ma ahe, waxaa weeyaan waxa qofka ugu yar ee Somaliland jooga wuxuu aqbali kara maaha.
Waayahay, gabagabadii dabcan arrintan qarays futuurka waxay ku socotaa waddadii ay derbiga ugu tegi lahayd oo ay kusoo xirmi lahayd oo caalamkuna uu iska diiday, Soomaaliyana lagu garab istaagay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maxay noqonaysaa ayaga waxay ka qaadan karaan maadaama caalamku u diiday, aysan jirin dal maanta ku maaragtay isku dayi karaa inuu tillaabada Israa'iil ku garab istaago? Hoggaanka Somaliland waxaan berita waa laga laaban doonaa. Maxay noqonaysaa maantay waddada u furan ee ay tahay inay ku sameeyaan, ku mayraan wixii xumaaya sameeyeen?
Jawaabtan waan ballaarinayna, ma aha Soomaaliya keliya. Jawaabtan waxay kulminaysaa dhammaan xataa madaxda qaranka. Waa midda koowaad ee aan ku bilaabo madaxda qaranka Soomaaliya. Madaxda qaranka ilaa heer madaxweyne iyo heer ra-iisul wasaare iyo hay'adaha kala duwan waxaa horyaala national interest, yani sidii loo ilaalin lahaa danta qaranka oo ay kow ka mid tahay midnimada iyo madax banaanida. In marka ay sii laba jibaaraan dadaalkooda ay ku muujinayaan difaacidda, iyagoo oo walaalahood u yeeraya, iyagoo walaalahood u gacmo haadinaya, iyagoo walaalahood u celinaya, iyagoo isticmaalaya miiniska diblomaasiyadda, saaxiibadooda la hadlaya. Taas mid waaye. Midda kale labaad waxay tahay in guulaha hadda ay Soomaaliya gaadhay, kadiska u gaadhay, oo ay kamid tahay inay heleen taageero dhammaystiran adduunka heleen oo wadamadan ugu muhiimsan ee badda cas dariska la ah, sida Sacuudiga, sida Masar iyo wadamada kale ee ka fog geopolitics ahaan ku xiran, sida Turkiga oo kale, Bakistan oo soo gashay, Jazair oo soo gashay. Xilfiga noocaasa in lasii xoojiyo oo ay tahay xilfi nabad oo lagu ilaalinayo midnimada dalka lagu ilaalinayo, iyo iyadoo iyadan marinkaas noocaas ahana ee badda cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Baabal Mandab iyo Baxar Carab la ilaaliyo. Taa marka waxaa weeyaan madaxda qaranka inay sii laba jibaaraan fariin saaran weeye. Waa madaxda qaranka waxaan kaloo u dirayaa fariin ah in haddii hadda ka hor yani lagaga hadlayay midnimada qaranka maqaaxiyaha ama doodaha caadigaha, hadda waxaa lagaga hadlayo waa platform oo dawli ah wey, macnaha dad wadamo kalaa soo galay. Marka waxay noqonaysaa marka in kor loo qaado dadaalkii oo la muujiyo midnimada qaabkii loo xaqiijin lahaa. Taa mid way. Midda kale ee xagga Somaliland waxaa weeyaan madaxdan Somaliland uu ugu horeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la gudboon tallaabada koowaad hortaas taas kuma qasban inuu joojiyo waayo, sidii uu Muuse Biixi u joojiyey heshiiskii uu Addis Ababa la galay inuu joojiyo, number one. Number two, saaxiib yaa lahaa? Isaga saaxiib lama Israel, waxaa saaxiib lahaa Jabuuti oo walaalihiya, waxaa saaxiib lahaa Soomaaliya.
Way isku xiran yihiin inuu ayaga la furo, negotiation la furo oo iyagoo markaas lagu soo celiyo. Waa midda saddexaad, in dib loo nooleeyo qorshihii hore ee wadahadalka. Ilaan wadahadalka waa la bilaabay waqtigii xukuumadda ku magaala bilowday Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Maxamed yaa sii kobciyey tookadii hore, iyo haddan Farmaajo waa sii waday, haddana waaba la sii bilaayo. Marka in dib loo cusbooneysiiyo wadahadaladii la isku yimaado. Midna waa kuu sheegaya, Security Councilka wadahadaladii iyo go'aan ka soo baxay wuxuu ka mid ahaa oo Ingiriisku ay aad u sheegeen, jidka keliya u furan Somaliland waxaa weeyaan waa by negotiation, waa Xamar waaye. Adoo Xamar jidkaaga yahay, ka war haddaad dhahdo Roman aadaya ama Ingiriis baan aadaya, meel aad u marta meeleysid, xataa diyaarad ku qaadaysa meeleysid oo ictiraafa, ictiraafku ama aqoonsigu ama wata. Midda kale, horta fiiri, waxaan muxuu yahay dhibkan? Maxaa keenay? Cadaalad darri waaye. Ani waa la xasuuqa somo cadaalad darri. Maxaan u baahanay? Power sharing. Okay, xaggee buu kaa jiraa? Xamar uu kaa jiraa. Waa meesha sharafaad ku leedahay, waa meel lagaa jecel yahay, power sharingkaa lagu ogol yahay, adoo Soomaaliya o dhan xukumi kara, adoo Soomaaliya qayb ka mid noqon kara, adoo Soomaaliya oo waxaa weeyaan midaysan hore u socon kara. Yani maxaad googa muxuu imanaya sida banaanba adduunka hadda, yani generationka adduunka maanta wuxuu u socdaa, u jeesanayaa in la midoobo ayuu u soconayaa. Waxaa weeyaan kayaan yar iyo haddaad maanta aad keliya noqoto oo ay balaaya xaggana xagga kaa soo kacdo, see iska celinaysaa? Somaliland meesha ku taallo waa meel oo Soomaaliya ka tirsan. Xaggan waxaa deris kala ahaa Ethiopia, xaggan waxaa deris kala ahaa Jabuuti, yani inagii waaye. Marka waxaa weeyaan meel sideeda banaanba waa in xayndaabkaas in la isku ilaaliyo waaye oo madaxda qaranka isu timaado. Waana rajo weyn baan ka qabaa aniga in la isfahmayo, rajo weyn baan ka qabaa in ma garanaysaa negotiation la furayo oo waxaa weeyaan lagu soo laabanayo platformkii saxda ahaa ayaan rajo weyn aan qabaa.
Waayahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falaqeeyaha arrimaha Islaamka iyo Carabaha. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Raadraac. Anoo Maxamed Cabdiqaadir Zalfar ayaan la socodsiinaya. Kulan xiga intaan dib isku arki doono ee baidankii nabadyo. Cabdiraxmaan, maasanta.